بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 330aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 82aad, wuxuu ku egyahay aayadda 90aad min suurati Alambiyaa. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ambiyo dhowr ahoo si kooban qisooyinkooda loo sheegaya. Nabiyullaahi Ismaaciil, Sulaymaan, intii aayadda u horeysa ayaa lagu sheegaya oo qisadiis intii ka harsaneyd ah Nabi Suleymaan. Waxaa ku xiga Nabiyullaahi Ayuub, waxaa ku xiga Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Idriis iyo Nabiyullaahi Dulkifli, Nabiyullaahi Yuunus ayaa haddana ku xiga, Nabiyullaahi Zakariya. Ambiyadaasa si koob kooban loo sheegaya qisooyinkoodii. Darsiga nidaamkaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Sakhiridda loo sakhiray Nabi Suleymaan shayaadiinta ayaanu ku jirnay. Ilaahay waa kii weydiistay, "Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab," waa kii yidhi. Waa kii marka loo sakhiray makhluuqa. Tii baanu ayaanu darsigaasaanu ayaa noo dambeeyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa min ashayaatiini wasakharnaa, waxaanu sakhirnay oo u sahlnay, Lisulaymaana, Sulaymaan, min ashayaatiini man yaquusuuna, shayaadiinta xaggooda waxaan uga sakhirnay kuwa badda quusa, lahu lisulaymaan, Sulaymaan badda u quusa oo gudaha gala iyo cumqiga hoose, liyastakhrijuu aljawaahira, si ay ugu soo saaraan jawharta qaaliga ah sida lu'luga iyo luulka iyo wixii kale la midka ay ugu soo saaraan. Wayacmaluuna, intaa keliya shaqadooda ma ahayne, wayacmaluuna, waxay kaloo camal falaan, camalan duuna daalika, shaqo aan taas ahayna way u qabtaan Nabi Sulaymaan. Oo ka Ilaah qaar baa muhandisiin aho guryaha dhisa, sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: washayaatiina kulla bannaa'in waqawaasin. Waa ka Ilaahay yidhi kuwa wax dhisid badan iyo kuwa dhulka badda maquurshada badan oo wax ka soo saara ayaa ka mid ah. Waa ka Ilaahay yidhi: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat. Waa ka Ilaahay yidhi shaqo badan bay u qaban jireen oo sida guryaha la dhiso, meel uu ku cibaadaysto, meel sare ay u dhisi jireen, tamaasiishay dhisi jireen. Waxay samayn jireen maalan dheryo waaweyn iyo xeerooyin aad u waaweyn oo dar aad moodid iyo wixii wax kale, kolba wixii uu doono ayay u shaqayn jireen, ay u samayn jireen. Wa kunnaa, waxaanu ahayn baa Ilaahay yidhi, lahum lishayaatiini, shayaatiintu, xaafidiina, kuwa ilaaliya ayaanu ahayn. Inay amarka la siiyey ay diidaan oo nabiga ay ku amar diidaan annaga ka ilaalinayna. Wixii loo diray waxaan ahayn iyo shaqo aan ahayn oo kale inay qabtaanna waa ka ilaalinay. Dhulka inay fasaadiyaan iyo nabiga inay dhibaato u geystaan, dadka inay dhibaato u geystaan, antaba annaga ka ilaalinay baa Ilahay yidhi. Ilaan waa shayaatiine, khayr laguma oge. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa kunnaa lahum xaafidiin, annagaa ilaalinaya shayaadiintaas baa Ilaahay yidhi. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciiri, wakay aayadda kalena ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa Ayuuba wadkur, xus, Ayuuba, Nabi Ayuub xus, waa nabigii sabirka badnaa. Id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, u yeertay, rabbi uu baryey. Muxuu yidhi? Annii biannii anigu masaniya adduru, dhibaata ay taabatay buu yidhi, waan dhibtooday Allow. Wa anta adiguna arxamu raaximiina, anta naxariisata ayaad ugu naxariis badan tahay. Farxamnii bikashfi duri, ii naxariiso, dhibka i haysta iga qaad wey. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajabnaa, waa aqbalnay baa Ilaahay yidhi, lahu Ayuub waa ka aqbalnay ducadiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka caafiyey cudurkii hayay oo dhan. 18 sannadood buu cudur aad u adag iyo dhib iyo jirkiisa oo dhan uu hayay oo laga kala cararay markii dambe, oo ilaa laba qof, laba nin oo walaalihii iyo islaantiisa ay ku soo hareen. Dhib badan buu la kulmay nabigaas, in badan oo ku sabray. Marka Ilaahay baa markuu ka qaadayay cudurka, Ilaahay wuxuu yidhi: fakashafnaa, waa ka faydnay, maa bihi, wixii hayay oo min durin, dhibaato ah oo dhan waa ka qaadnay baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay aayad kale ku sheegay yidhi: urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugta dhulka ku dhufaa la yidhi, biyaha ka soo baxaya, biyahaas cabbaa la yidhi, kuna qabayso. Marka biyaha markuu cabo, waa ku dhuftay ficlan, waa cabay. Markuu cabay, wax alle wixii cudur oo gudaha ku jira oo dhan ba Ilaahay ka saaray. Ku mayraa la yidhi. Markuu maydhayna, wax alle wixii cudur oo jirkiisa bannaanka hayay oo dhan ba Ilaahay ka saaray, saliim buu soo baxay markaas. Qaala tacaala, taas waa asaga dhibkii iyo cudurkii hayay weeye.
Dadkiisi iyo ahalkiisi oo loo soo celina waa kuwan. Wa aataynaahu, waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi, ahlahu, ahalkiisi baanu siinay, ahalkiisi baanu siinay. Tafaasiir ilaa afar tafsiir baa ku jirta. Waxaanu ka soo qaadanaynaa oo aan ka dooranay tafsiirka Cabdullaahi bin Mascuud iyo Xasanulbasri iyo Qataadatu bnu Dicaama Asaduusi iyo raggaa salafiyiinta ah, a'imada ah, tafsiirkay mareen baanu qaadanaynaa. Wa aataynaahu, axyaynaa, waa soo noole, axyaynaahu, waa usoo noolaynay, ahlahu, ahalkiisa waan usoo noolaynay, wixii ka dhintay oo caruur ah usoo wada noolaynay. Wa mithlahum, ayaga tiradooda kuwa la mid ana, macahum, macoodaanu siinay, fi dunya baa lagu siiyey. Tafaasiir kale ku jirta, laakiin taasaanu qaadanayna. Raxmatan min cindina facalnaa daalika, sidaasaanu samaynay ba Ilaahay yidhi. Raxmatan, naxariis oo min cindina, annaga xagganaga ka ahaatay oo noogu naxariisanayno sidaa u samaynay, iyo wadikraa, waano la waaninayo, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudo la waaninaya, liyasbiruu kamaa sabara Ayuub, si ay u sabraan sida Ayuub uu u sabray oo kale. Abaalgudkaas adduunya aakharaba lagu siiyey baana la siinayaa ruuxa sabra oo Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa ku sabra iyo dhibaatada kolba xagga Alla uga timaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur Ismaaciila, Ismaaciil, wa Ismaaciila, wadkur Ismaaciila, Ismaaciil ka waran baa Ilaahay yidhi, dadka uga waran. Wa Idriisa, nabi Idriisna uga waran. Wadalkifli, nabi Dalkiflina uga waran. Dalkifli Qur-aanka meel kale laguma magaciisa maa la sheegaaye, ummaddii loo diray iyo wakhtigiisi iyo waxay kala muteen iyo lama sheegin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kullun, saddexdaa nabi mid kasta oo ka mid aba, min asaabiriina, kuwa sabra ayuu ka mid ahaabaa ayay ka mid ahaayeen. Mid walba wuxuu ka mid ahaa kuwa sabra. Wixii dhibaato iyo ibtilaa'aad oo xagga Alle kaga yimaada way ku sabri jireen, taacada Ilaahayna way ku sabri jireen, macaasidana way ka sabri jireen. Ilaahay baa ku ammaanay markaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waadkhalnaahum, ambiyadaas waxaanu gelinay, saddexdaa nabi, fii raxmatina, naxariistanada dhexdeedaanu gelinay baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele inahum ayagu, liannahum ayagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan ee dariiqii sax ahaa maray ayay ahaayeen, ambiya ahaayeen, rasuul Ilaahay doortay bay ahaayeen subxaana wa tacaala. Wadannuuni, wadkur, xusbaa Ilaahay yidhi, Dhannuuni saaxibu alxuuti, kalluunka saaxiibkiisii xusba Ilaahay yidhi, waa nabi Yuunus weeye. Id wakti nuun waxaa la yidhaahdaa kalluunka weyn baa la yidhaahdaa. Soomaalidu nibir iyo wax tiraahdo ayaa laga yaabaa, adigu kalluunka weyn baa ayaa nuun la yidhaahdaa. Id wakti warbixin ka bixi, dahaba, uu tegey, uu baxay nabi Yuunus, muqaadiban xaal uu yahay mid caraysan, calaa qowmihi u caraysan, muqaadiban xaal uu caraysan yahay, calaa qowmihi, tolkiiba u caraysnaa. Oo maxay uga carooday? Markuu diintii u sheegay xaqii waa diideen, waa ka hor yimaadeen, markaasuu iskaga tegey isagoon la amrin oo ka tag la dhihin ayuu iskaga tegey intuu u carooday. Fadanna, tii baa lagu canaananaya waxoogaa. Fadanna, wuxuu u maleeyey Yuunus, anlan naqdira, anlan nudayiqa, inaanan ciriiriyeynin, caleyhi, korkiisa, inaanan ciqaabaynin oo ciriiri saaraynin buu ayuu u haystayba ayuu u maleeyey. Marka dhibaataa ku dhacday waxoogaa, waa tii la qabtay nabi Yuunus isagoo badda xeebteeda maraya. Doon buu arkay, doontii buu raacay. Doontii markuu raacay, badda bartankeeda markay marayso ayay istaagtay, say tafaasiirta iyo Qur-aankaba uu sheegayo. Marka waa la qori ritay, waxaa la yidhi nin addoonkiisii, sayidkiisi, addoon sayidkiisi ka soo cararay baa nala socda eh, si inta kale u badbaado ha la qori rito, kaas badda ha lagu ridaa la yidhi, si inta kale u badbaado. Sidii baa la yeelay, waa la qori ritay, qorigiisi baa soo baxay. Waa ka Ilaahay leeyahay: fasaahama fa kaana min almudxadiin. Waa la qori ritay, kiisii baa soo baxay oo isagaa laga qorigiisiba isagaa laga qaalib noqday. Waka Ilaahay kalluun u diyaariyey inta badda lagu riday, faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kalluunkii baa laqay. Falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waka Ilahay yidhi, tasbiixdiisa hore iyo taqwadiisa hore iyo ikhlaaskiisa hore ayuu u baxsaday. Haddaanu sidaa yeeli lahayn, weligii kalluunkaas ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Waka Ilahay yidhi. Fanaadaa fi dhulumaati, gudcuryaara dhexdood buu marka Ilaahay ayuu baryey. Markii kalluunka uu laqay, dhibka ku dhacay uu arkay, muxuu yidhi? An laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa ant, Ilaahayow alla xaq lagu caabudi kara oo mutay ma jiro ilaa adiga ma ogey. Subxaanak tansiihan laka, Ilaahayow nasahnaantaada eh, nasahnaan baad leedahay, waan ku nasahayaaye. Innii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, daalimiintan ka mid ahaa markii aan ka soo tegay qoomkayga adigoon ifasaxin.
Taasuu Ilaahay ku baryey. Ducadaas nabigeena xadiid ka sugnaaday wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux nin muslima, ruux muslim ahood ku ducaysa ducadaas ma jiro markay dhibaata qabato ilaa Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaa ducadan waxaa weeyaan laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markay dhib uu ku qabto kaas waa inaad aad si fiican u qabsataa. Marka waa kalluunkii amar la siiyey oo xeebta uu dhigay, Ilaahay geed meesha uga soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey tolkiisa, Ilaahay usoo hanuuniyey meesha loogu yimid. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim wa anbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Waka aayado kale Ilaahay ku faahfaahiyey subxaana wa tacaala qisadiisi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fastajabnaa, waa aqbalnay baa Ilaahay yidhi, lahu Yuunus waanu aqbalnay, wanajaynaahu waanu badbaadinay oo waanu korinay baa Ilaahay yidhi, min alghammi dhibaatadii iyo murugadii haysatayna waa ka badbaadinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, waa ka qaadnay. Wakadalika Yuunus keliya miyay ku eg tahay dhibaatada ruux marka Ilaahay inuu ka qaadayo markii la baryo? Maya, mu'miniinta oo dhan wey arrintaas. Wakadalika sidaa aanu Yuunus u aqbalnay oo u badbaadinay oo kale ayuun baanu nunji lmu'miniina mu'miniinta u badbaadinaynaa idaa dacawnaa biikhlaasin, hadday ikhlaas nagu baryaan ayaanu badbaadinaynaa wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, wazakariya wadkur xus Zakariya, nabi Zakariya xus, id waqti naadaa rabbahu rabbigii uu baryey, rabbi yaa rabbi Allahaygii abuurtayo, laa tadarnii laa tatruknii, ilaahu ha iga tegin, fardan keli anigoo ah, bilaa walad, caruur la-aan anoo ilaahu ha iga tegin buu yidhi. Wa anta aduguna khayru lwaarihiina, anta wax dhaxasha ka u khayr badan baa tahay, farsuqnii waarithan minii, ilaahu igu arsaaq mid i dhaxla oo diintii iga dhaxla, sidaynu meelo kale ku soo marnay. Yaritunii wa yaritu min aali Yacquuba wajcalni, waa kii yidhi nabiyullaahi Zakariya ree Yacquub nin diintii ka dhaxla oo diintii faafiya allow iga reeb buu yidhi oo isii igu arsaaq. Fastajabnaa waa aqbalnay baa Ilaahay yidhi, lahu Yuunus, waxaan leeyahay Zakariya waa aqbalnay baa Ilaahay yidhi. Wa wahabnaa waxaan u hibeynay lahu Zakariya Yaxyaa, wiil Yaxya la yidhaah ayaanu u hibeynay baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiyan. Waxaanu kugu bishaarayna baa la yidhi wiil Yaxye la yidhaahdo oo hadda ka horna wax Yaxye la yidhaahdaba cid loo bixiyaba aana jirin, magaca isaga ugu horreeyey. Islaantiisa oo gabowday oon markay dhallinyareedu aan waxba dhali jirinna in Ilaahay waa dib u hagaajiyey. Wa aslaxnaa waa hagaajinay baa Ilaahay yidhi, lahu Zakariyaan u hagaajinay zawjahu xaaskiisi baa Ilaahay yidhi. Yani macnihi waxa weeye fajacalnaaha waluudan, mid ma dhashay ahaydoo mid dhashaanu ka dhignay oo habkay u dhalay lahayd baan u diyaarinay. Innahum Zakariya iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa Yaxye ah kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen, cibaadada iyo taqwada iyo ikhlaaska iyo tawxiidkay u degdegi jireen baa Ilaahay yidhi. Wayadcuunana wayna na baryi jireen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ragaban fii thawaabi illaahi wa jannatihi wa raxmatih, iyagoo oo doonaya oo jirinaya, iyagoo doonaya oo rajaynaya Ilaahay ajrigiisii iyo khayrka uu siinaya iyo jannadiisii iyo ridihiisa iyagoo doonaya. Warahaban iyagoo baqaya min cadaabi illaahi wa intiqaamihi wa ghadabihi, caro Alle iyo cadaabkiisii iyo aaragoosigiisa iyagoo ka baqaya ayay ibaryi jireen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ruuxa mu'minka waa inuu labadaas uu Ilaahay u baryaa, dhanna uu rajeeyo raxmadda Ilaahay, dhanna cadaabka Ilahay uu ka baqdo. Waa ka Ilaahay in badanna Qur'aankaba ku yidhi ina rabbaka lashadiid alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim, nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waka in badan yani bayna alrajaa walkhawf inuu ruuxa muslimka ku noolaado Qur-aanka noogu sheegay subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wa kaanuu waxay ahaayeen Zakariya iyo xaaskiisa iyo wiilkiisaas lanaa annaga khaashiciina kuwa noo khushuuca oo isu kaayo dulleeya oo isu kaayo dhiiba oo isu kaayo bahanbihiya ayay ahaayeen baa Ilaah yidhi. Sidaas daraaddeed buu markuu qofka Ilaahay baahidiisa u dhiibto, Ilaahay uu isdhiibo, Ilaahayna waa u gargaaraya adduunya aakhiraba. Ilaahay hanoo hiiliyo, xaqa Allah hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.